Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo kordhaysa falcelinta kala duwan ee laga bixinayo guusha doorashada Maraykanka ka dhacday maalinimadii shalay uu ka gaaray madaxweynihii hore Donald Trump. Xisbullah oo si la yaab leh uga hadashay doorashadaasi uu ku guulaystay Donald Trump. Taalibaan ayaa iyaguna ka falceliyey, waxa ay sheegeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa isaguna hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlaya dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo qorshahooda mustaqbalka waxa uu yahay. Sidoo kale doorashada Maraykanka ayuu aad uga hadlay. Iska horimaadyo culus iyo duqaymo laga soo warinayo Marinka Gaza, waqooyiga Israa'iilna duqaymo Xisbullah ay ka geysatay ayaa sababay khasaare nafeed. Maraykankuna waxaa la sheegayaa walaac weyn inuu ka muujinayo isbeddelka lagu sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo xilkii xalay uu ka xayuubiyey Netanyahu. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaaladuna ay xoogaysanayaan. Dhammaan qodobadan iyo warar degdega wixii soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee ururka Xisbullah inay tahay inay ka hor istaagto Israa'iil in hadafyadii ay sheegatay ay gaarto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dagaalka waxa keliya ee joojin karaa inuu yahay guusha laga gaaro meydaanka dagaalka. Waxa uu sheegay gantaalada ururka Xisbullah iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn inay gaari karaan buqcad kasta oo Israa'iil ku taala. Hadalkan uu jeedinayo Naciim Qaasim ayaa waxaa lagu soo qaatay qodobo badan. Waxa uuna xusay in Israa'iil aynan u dan lahayn oo kaliya Lubnaan, ee ujeedadeedu ay tahay inay ururka Xisbullah burburiso, islamarkaasna ay rabto in Xisbullah uu noqdo urur ay ka adkaatay. Waxa uu sheegay doorashada ka dhacaysa Maraykanka ee madaxtinimada cid allaalihi ciddii guulaysata annaga wax dan ah iyo heellaa kama lihin buu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sharaxay in ururka Xisbullah ay saddex hadaf ay awoodoodu tahay. Marka hore, dagaalyahanadooda iyo xisbigaba waxa ay ku taagan yihiin caqiidada Islaamka oo ah jid sax ah kana go-an qabna leh. Waa arrinta labaad uu yidhi, dadka iska caabinta wada madaxooda ayay mar hore ka gateen Ilaahay. Waa midda saddexaad buu yidhi, Xisbullah waxay isu diyaarisay agab iyo tababar iyo wax walba heli kartay sidii ay uga hortegi lahayd ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale wuxuu ku sheegay Israa'iil inay saddex dhinac iyadana awoodooda tahay: inay wax xasuuqdo, dadka rayidkaa disho, cadaalad darro iyo xoog dhul islaameed ku haysato. Waxaa intaa dheer buu yidhi inay leedahay diyaarado xagga cirka awood ku leh iyo nidaam isgaarsiina. Intaa waxaa dheer buu yidhi in ay taageero aanan dhammaan ay ka hesho waxa uu ku tilmaamay shaydaanka weyn oo uu ka wada dowladda Maraykanka. Xogayaha guud ururka Xisbullah Sheekh Xasan, ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay in Israa'iil dagaalkan gardarrada ah ee ka dhanka Lubnaan ujeedadiisu uunan ahayn oo keliya Inay xisbiga burburiso ee waxay rabtaa inay xoog ku qabsato Lubnaan. Taana waxay ku sheegay inay tahay wax aada u fog oo aan dhici karayn. Waxaa kaloo rabtaa, buu yidhi, inay u burburiso sida Daanta Galbeed. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu mashruuc weyn uu gacanta kula jiro oo ka fog marinka Gaza iyo Lubnaan. Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza waxa uu galay 397 caawa. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeyn xagga cirkaa wada, waxayna burburinayaan isbitaalada iyo taandhooyinka ay dadka gabaadka ka dhiganayaan oo ku yaala koonfurta marinka Gaza, waxayna dileen 61 qof oo Falastiiniyiin ah, 24 ka mid ah waxa ay ku dileen waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay taangiga markaabada ay ka gubeen Israa'iil oo marayay deegaanka loo yaqaano Maxadada Kharnadaar ee koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramay in 120 gantaal Xisbullah ay kusoo tuureen Israa'iil tan iyo aruurtii. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramay in shan qarax laga maqlay magaalada Tel Aviv ee lagu sheego Tel Aviibta weyn. Dadka gurmadka degdega ka shaqeeya Israa'iil ayaa sheegay in garoonka caalamiga ee Ben Gurion iyo agagaarkiisa in ay gantaalo kusoo dhaceen. Dadka gurmadka degdega ka shaqeeya ayaa sheegay in wiishashka kadiga weerarada laga maqlayo waxaa lagu tilmaamay dhammaan Talaabiibta weyn oo dhan iyo tuulooyinka galbeedka Jaliil ku yaala, waxaana soo dhacay baa laleeyahay ama lagu soo weeraray gantaallo ka imaanaya dhanka Lubnaan. Janaalka toddobaad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in dad ay wax ku noqdeen deegaanka la yihahdo Avivim oo jaliisha sare ku yaala, kadib markii ay gantaallo Xisbullah ay soo tuurtay ay kusoo dhaceen. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay la yihahdo Wall Street Journal ayaa soo xigtay sarkaal Maraykan oo sheegaya go-aanka shaqada looga eriyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant inay tahay wax aad looga xumaado. Su-aalo dhab ah ayaa la iska weydiinaya, buu yiri, sababaha keenay in shaqada laga eriyo taliyahaasi. Talibaanka waddanka Afghanistan ayaa rajo weyn ka muujiyey in bog cusub xiriirka Maraykanka iyo Afghanistan uu bilowdo kadib markii la doortay Donald Trump, madaxweynenimo loo doortay, kaasoo hore heshiis oo la galay ururka Talibaan markii uu ku guda jiray xilligiisii koowaad ee madaxtinimada. Afhayeen u hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan, Cabdulqaadir Balkhay, ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin, sida uu ku qoray barta X ee hore loo oran jiray Twitter, in horumar la taaban karo laga sameeyo xiriirka labada dal u dhexeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in Afghanistan iyo dowladda Maraykanka ay tahay inay bog cusub furaan. Gacanyaraha musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ayaa sheegay in ay ka shaqeynayso qoridda khudbaddii ay ku sheegi lahayd in doorashada looga adkaaday, waxayna teleefon u diri doontaa madaxweynaha la doortay Donald Trump si ay ugu sheegto in doorashada looga adkaaday. Hogaamiyaasha Afrika ayaa bogaadin u diray hogaamiyaha cusub ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, waxa ayna sheegeen in wadamada Koonfur Afrika, Zimbabwe, Zambia, Nigeria, Eritrea, Soomaaliya, Guinea Bissau iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo Congo kulligood ayaa fariimo bogaadin ah u diray madaxweyne Trump. Marka laga gudbo bogaadinta Trump, Koonfur Afrika madaxweynaheeda Ramaphosa ayaa sheegay in uu ka dhul sugayo in xiriirka labada dal uu noqdo mid waxtar iyo qiimo yeesha, ayna iska kaashadaan dhammaan dhinacyada horumarka. Wararka caalamka waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa laba tuulo oo hor leh oo ku dhow magaalada Kharkov ee koonfurta bari ee Ukraine qabsaday. Ciidamadooda ayaa dardar gelinaya Weeraro ka dhana Ukraine dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Ciidamada Ruushka ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan tuulooyinka Maksimiska, Antonovika iyo koonfurta Korakhov, halkaasoo ciidanka Ruushka weerarkooda uu bartilmaameed u ahaa, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee lagu daabacay baraha bulshada. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay la yihahdo The New York Times uu soo xiganayo mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwo Ukraine ah oo sheegaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo ciidamada Ukraine in dagaal kooban uu ku dhex maray gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Saraakiisha Ukraine ayaa u sheegay wargeyska in dagaalkaasi uu ahaa mid xadidan, hase ahaatee looga gol lahaa in Ukraine meelaha ay ka nugushahay inay Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda wax ka ogaadaan. Saraakiisha Ukraine ayaa ku daray Kuuriyada Waqooyi in ay ka barbar dagaalamayaan guuto ka tirsan ciidanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhowaynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Axmed, waan u imaan doonaa hadalka Naciim Qaasim uu jeediyey iyo weliba dagaalada socda iyo xaaladdu sida ay tahay iyo Iiraan wararkeeda, laakiin aan ku bilowno qodobka ku saabsan Donald Trump doorashadiisa. Ma la isdhihi karaa Trump waxbuu ka bedeli doonaa siyaasadiisa gobolka Bariga Dhexe ku wajahan, mise wuxuu ku socon doonaa qorshihiisa Israa'iil ku taageeraya, bacdama uu ahaa madaxweynaha keliya ee ku dhiiriday safaaradda Israa'iil, safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Israa'iil intuu ka soo raray Talaabiib inuu keenay magaalada Qudus ee la haysto? Maxaa ninkan laga filan karaa baan isleeyahay?
Intii uu ololeynta ku jiray, kulamadii uu la sameynayey jaaliyadaha kasoo jeeda Carabta, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu dagaalka joojin doono ka socda Bariga Dhexe. Dhowr gooroo horena waxa uu sheegay inta uunan kursiga la wareegin waa inay Israa'iil soo gebagabaysaa waxa ay waddo. Waxaa kaloo ayadana hubaala oo ayadana aanan weli warkeeda oo sugan aan la haynin, doorashadan hadda madaxweynaha Trump uu ku soo noqday xukunka si rasmi ah marka loogu dhawaaqo oo ay gabadhii la tartamaysay xisbiga Dimuqraadiga ay qirato in laga adkaaday, waxaa la filayaa oo aan barnaamij gaara ka sameynay in dacwado hor leh lagu furo Donald Trump oo la yidhaahdo nin dembi qaba ama dhagar qaba ah inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Maraykanka waxa weeye meel ka dhac, waxayna kasoo horjeedaa dastuurka. Marka hore ayuu u ballan qaaday inuu dagaalka Ukraine joojin doono, inkastoo Ukraine laga adkaanayo.
Iyo dagaalkan Bariga Dhexe inuu joojin doono ayay u eg tahay, laakiin waxaa jira dhinacyo aanan u arkin inay wax isbedel weynaa cid kastoo la doorto oo Maraykanka siyaasadiisa arrimaha dibadda inayna isbedelin marka ay timaado Bariga Dhexe. Doodaasna waxaa qaba khabiiro fara badan oo arrimaha Maraykanka aad u yaqaana. Waxaana muuqata gudaha waddanka Maraykanka ninkan soo noqday muxuu ka yeeli karaa. Hore ayuu u ballan qaaday inuu Maraykanka dhigi doono waddan weyn oo awood leh. Mar kale wuxuu aaminsan yahay waddanka Maraykanka xaaladda uu hadda ku jiro inay qarka u saaran tahay dagaal saddexaad adduunka. Waxa uu ballan qaaday intuu ololaha ku jiray inuu nabad soo dabaali doono, in Ruushka iyo Maraykankana xiriirkooda uu dib usoo noqon doono, laakiin caqabado badan ayaa ka horeeya intuuna xilka la wareegin, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Laakiin taariikh ayuu sameeyey sida hadalka loo dhigay, oo ah warbaahintii caadiga ahayd ee Maraykanka, ama ha noqoto wargeysa ha noqoto, ama warsidayaal ha noqoto, ama telefishin ha noqoto, intii uu ololaha waday madaxweyne Trump marnaba ma uuna isticmaalin warbaahintii, wuxuuna aaminsanaa inay kulligood kasoo horjeedaan. Horeyna intii uu ku jiray 4tii sane ee xukunku hayay waxa uu u arkayay inay yihiin kuwo hadal been abuura abuura. Haddana waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka faa'iideysta baraha bulshada ee baahay, waxaana saameynta ugu weyn uu ku yeeshay iyo in uu si caqlabiyada oga adkaado xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa taageerayaashiisa ka mid ahaa dadka saameynta ku leh baraha bulshada oo dhinac walba iyo madow ha noqoto, Hispanics ha noqoto, Maraykan ha noqoto, in uu soo dumay dad warbaahinta casriga ah la socda. Waana markii ugu horreysay taariikhda oo warbaahintan baraha bulshada ay warbaahintii reer galbeedka iyo gaar ahaan Maraykanku ku naalloon jiray ee adduunka oo dhan wax u yeerin jirtay ay afka goosatay. Hadda waxay wadaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay ka daba tag.
Waa tahay, Maxamed. Dabcan waan sii ambaqaadi doonaa Trump iyo sheekooyinkiisa maalmaha soo socda iyo barnaamijyada soo socda haddii Alla idmo. Naciib Qaasim, hadalkan uu jeediyey oo weliba lagu soo beegay maanta duqeymo culus iyadoo ay ku socdaan Talaabiib, dad badan ay dhaawacmeen oo 30 ku dhow, garoonka diyaaradaha Talaabiib uu xirmay, xaaladuna ay jahwareer ku sugan tahay, hadalladiisii maxaa ka dhadhamaya? Maxayse khubarada ku macneeyeen?
Khudbadda uu jeediyey waxay ahayd khudbad uu kaga hadlayey xaaladda hadda taagan. Waxa uu sheegay in dagaalka 40ka maalmood socday ee Israa'iil ay soo qaadhay ciidankeeda. Waxa uu sheegay shan gaas inay weerarkaas soo qaadeen ciidan 150,000 ilaa 160,000 ah, safka horena ay ka dhaqaaqi laayihiin, khasaaraha hadda gaaray dhimashada iyo dhaawacana ay 1000 ka badan tahay, taangiyada laga gubana in 45 ay ka badan tahay. Intaa marka la yidhaahdo, waxa uu ballan qaaday in Israa'iil aynay ciidankiisa ka adkaan karin. Waxa uu tilmaamay ciidankiisa inay isdiyaarinayeen wixii ka dambeeyey 2006dii. Waa laga yaabaa, buu yidhi, ciidanka Israa'iil inay xagga cirka ay awood badan ku leeyihiin, laakiin waxa uu yidhi ciidankeena marnaba inay jabaan lagama yaabo, isagoo qodobo tiriyey saddex ah oo ku tilmaamay caqiidada Islaamka ee runta ay ku taagan yihiin, ayagoo madaxooda ka gatay Ilaahay ka gatay, iyo iyada oo aanan marnaba u darbanayn in laga adkaado. Israa'iilna waxa uu ku sheegay inay iyadana saddex arrimood ku roon tahay marka ay timaado dagaalka: diyaaradaha xaggeeda inay ku roon tahay, in ay haysato agab joogto ah oo ama ha noqoto hub, ama ha noqoto lacag, ama ha noqoto saanad uu Maraykanku la daba taagan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in iyadana ku dheeraysay burburinta guryaha dadka rayidka ah iyo dilidda dadka rayidka ah iyo xaasidnimada iyo dagaalka doqonnimada ah. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa kale uu ballan qaaday in ay cabaadi doonaan waxa uu ku tilmaamay shacabka Israa'iil, sababtoo ah ninka hogaamiyaha u ah ra-iisul wasaarahooda ayaa waxa uu qabsaday hadafyo, hadafyadaasna marnaba suuragal maaha. Marka ay wada hadalla timaadana, ururka Xisbullah lama hadlo Israa'iil, meydaanka ayaana go'aaminaya wada hadallada iyo siday u dhacayaan. Guushana waxay ku xiran tahay meydaanka. Annagu, wuxuu yidhi, waxaan u darbanahay guul.
Dadka guuleysan, dadka guuldarraysan doonana waa Israa'iil. Waxaana muuqatay hadalkiisa inay kalsooni badan ka muuqatay, waxayna kusoo beegantay iyada oo uu xirmay garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Tel Aviv, in ka badan 120 gantaalna ay kusoo dhaceen deegaano kala duwan oo ku yaala caasimadda, caasimad xigeenka, gaar ahaan caasimadda ganacsiga waxaa loo yaqaano ee Tel Aviv iyo deegaanada ku xiran.
Waaya, dhanka Iiraan weerarka ay qorsheynayso maxaa laga ogyahay? Doorashada Maraykanka kadib baa la lahaa. Maanta wararkayaga waxaa ku jirtay taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka oo leh weerarka aynu qaadayno Iiraan ma aha mid ay Israa'iil ma ahan mid ay ka hortegi karto hubka aan adeegsanayno. Iyo war kale oo warbaahinta Maraykanka isla dhex marayeen oo ahaa suurtagal inay tahay weerarkan in Iiraan ay ka soo qaadaba Ciraaq, oo iyadoo ay sheegtay in laga soo weeraray saldhig Maraykanka uu ku leeyahay. Maxaa ugu dambeeya arrintaas, Maxamed?
Wararka ugu dambeeya oo dhinaca Iiraan ka soo baxay waxa weeye mas-uuliyiintooda xagga militariga ayaa kulamaya leh, waxa ayna tilmaameen in ay haystaan hadafyo fara badan oo Israa'iil gudaheeda ku yaala oo aad u fara badan. Waxa ayna sheegeen hadday hadafyadaasi ay weeraraan, weerarkan ay qaadayaan, inay Israa'iil awood u lahayn inay iska difaacdo. Maraykanka ayaa la ogyahay inuu ciidamo geeyey iyo agab difaaca cirka ah. Waxa ay kordhin doonaan waan arki doonaa markii weerarkaasi dhaco. Waxa iyadana is soo taraysa in ay ka go'an tahay in Iiraan ay tillaabadan ay ballan qaaday inay qaadayso inay qaado. Waqtiga ay qaadayso waxay u badan tahay baa laleeyahay xilliyada dhow. Dhowaantaas lama yaqaano waxa ay tahay, laakiin marka ay timaado Trump iyo Iiraan waxa weeye aad ayay u kala fog yihiin. Trump waxa uu ku jiraa dadka ay hadafka ka dhiganayso Iiraan, oo waxaa loo aaneynayaa in uu bixiyey amarkii lagu khaarijiyey generaalkii la oran jiray Suleimani. Waxaa intaas dheer in uu heshiiskii ay gaareen Obama xilligiisa la gaaray lixda dal, shanta dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo Jarmalka iyo Iiraan isla gaareen, waxaa looga qabanayey arrinta tayeynta nuclearka Iiraan, in uu heshiiskaasi asaga ka baxay. Wixii ka dambeeyana heshiiskaasi inuu dhaqaaqi layahay. Dhowr gooroo la isku dayey in heshiiskaasi dib loo yagaleelana inay socon weyday. Tan kale, marka la fiiriyo Iiraan siday u aragto Trump, waxa weeye sawirku ma fiicna. Weerarka dhici doonana waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka culus weerarkii hore u dhacay, weeraradii hore u dhacay oo labada ahaa, midkii Abril 14-keeda dhacay iyo midkii 1-dii Oktoobar dhacay. Waxaa ilaha qaar ay sheegayaan in Iiraan ay isticmaali doonto gantaallo aad halis u ah oo kuwa codkooda ka dheereeya ah oo aad u tiro badan. Waxaa ayadana la sheegayaa in laga yaabo in ay isticmaasho weerarkan inay ku ballaariso deegaano fara badan. Waxaa ayadana aanan meesha laga saari karaynin, maadaama Maraykanka uu agab cusub iyo ciidamo cusub meesha geeyey, Trumpna hadeertaan uu madaxweyne noqday, in laga yaabo sidii khudbooyinkii ugu dambeeyey ku xusnaa in Maraykanka laftirkiisa uu dagaalka qayb ka noqdo. Marka waan ka dhir sugaynaa wixii dhaca.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waad mahadsantihiin mar kale, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online, muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.